Gelina isaga mindidiisii uba qaatay. Hadduu halkaa jabhad ka sameeyo oo intuu gudaha gashado meesha xeebta ah ee gaajada ah ee lagu dhimanayo, cid ku duula meel kaloo istaraatiijiyahoo ay ku gabadaanna ma jirto, sidooda abeesada ugu cunaysaa. Almuhiimaddu waxay tahay in laga diyaargaroobo oo laga digtoonaado. Dee adduun niman reer dabaday ka wadaan, dee dadkaa la leeyahay Turki iyo balaayada kale ee Xamar joogtaa waa isku day, wuu imanaya, laakiin waa in laga digtoonaadaa. Waana soo gaabinaya, waan ka baxay, laakiin waa in laga digtoonaadaa. Muhiimaddu waa intaa weeye, oo heegan la geliyaa wixii gudaha ku jira, weliba sirdoonku inuu bato weeye Awdal iyo eriyadeeda ilaa Saylac. Kolley dadkaa dhalinyarada Ciise waxay u badan tahay qolaalkooda markaad eegtid waa Somalilaanta dhaba, laakiin meel qurun baa meele ka jire. Beri dhoweydoo lalahaa abaaraha jiraabaa la isugu soo dhuuntaye. Ku socda. Qofkii inankii la sheegayay keebu ahaa?
War waa aniga. Assalaamu calaykum horta marka hore.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum baan leeyahay dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Aniga horta waan arkayaa, ma garanaysaa, horta dee beryahaba way nagu socday dagaalku, innaguna waxaan moodaa inaan siiro dhiganay. Sirdoonkii balaayadii waa laynagu soo daayey. Dee markaan iyo dowladda fadhiga haga kacdaan leenahay, yaa dowladda inay dee qoladiina anu mucaarid baan ahay, haddana mucaaradadii hoos baan u dhigay ama waa hadlaba. Dowladihii hore soo qabteen anoo dee anugu garan maayo, taana dee idinkaa ka jawaabi, ma garateen? Mucaaradku qolkan waa qol mucaarad baan ka hadlayaa waan malayna.
Muris baan aqaanaayo, waa muxaafid baan u jeedaa. Marka aniga waxaan odhan lahaa dee Somaliland waa duulimaad baa ku socday, fadhiga ha laga kaco. Asalaamu calaykum. Ninka igu xigoo qabso.
Marway, ku soco Marway, kabacdina waa soo Marway ma joogtaa?
Iimaan Marwo. Iimaan baa ka horeysan malanaya.
Iimaanay, ku soco.
Waa la tukanaya, meesha cuntada la jooga.
War markaa kolley qodobkaasun baynu ka hadlaynay, maxaa arrinkaasaynu ka hadlaynay. Waxaan siinayaa injineerka, ayaan siinaya injineer Guuleed.
Mise Marwo, Marwo.
Marway way soo bixi weydee,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Way soo baxday.
way saaxatee, way casariyeynaysaa, wadankii bay joogtaa, casariye amise way cashaynaysaa.
Waa casho, waa salaadii maqrib, cashadii haa, in yar baa loo jiraa.
Iska soo cashee dheh Marway, casho fiican.
War waa salaamayaa madaxayaal, asxaabta gruubka iyo maamulka gruubka dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib, dee maasha Allah, waa barwaaqo, roobna waa daayey, madaxweynihiina Burco waa u soo hoyday. Had iyo goor berigii hore reer Burco waxaa la odhan jiray bari una galbeed iska eeg, galbeeda una bari iska eeg.
Haye.
Fidmadaasina waxay ahayd uun siyaasad xumo.
Arrintaa inaga daayo, war arrintaa inaga daayo.
Waan soo socdaa in adeer, waan soo socdaa, hadda waa laga gudbay oo
Warniyow eeg, mid ma idiin sheegaa? Su'aal ma idiin sheegaa, injineerkow?
ha Ha.
Eeg, topic baan meesha u soo furay, topica halkaa saaran waan dhammayno, waan ka hadalnay. Topica kale ka hadlaynay waxa weeyaan, haddaad la socotiyo kale mooye, Jabuuti ma ku dhiiran doontaa inay jabhad ay halkaa ka abuurto Somaliland gobolada galbeedka si dagaal halkaa loogaga soo qaado?
Waa Somaliland dagaal la gasho.
Jabhad inay halkaa ka soo samayso.
Maya, ma awoodo, ma yeelayso, iyaday ku dambeynaysaa oo waxa weeye
Haa.
Jabuuti haddii ay isku furto fitno, iminkaba wax gacanta ugu jiraa ma jiraan, shisheeya ilaaliya, marka way baqayaan. Dee iyaduna gudaha loogu gelayaayo Lowyacadda markaad joogto magaalada Jabuuti saacad gudaheed baad ku gelaysay gebgaabka. Marka wallaahi niyow, horta Somaliland kolley waa lagu dayayaa oo kuday baa la yidhahdaa waxan haddii lagaa helo.
Hay, Jabuuti dagaal qaawan ma soo qaadi kartaa inay halkaa jabhad ka soo bilowdo? Oo Somalilandna canfartii halkan bay kaga hubaynaysaa oo dee canfar bay u yeedhaysaa, ma garatiyo wixii Ciise xanaaqsan ee Ismaaciil ku kacsan oo dhan.
Maxaa markaa Jabuuti nagula dagaalamaysaa innaga?
De waxaynu kula dagaalamaysaa soo kale layna ictiraafayo.
Ictiraafka iyo dekedaha waaweyn iyo dhaqaalahan mar quraa laga wareegaya.
Dee iyadaa laga guurayaa, soo kuwii Fiqi inoo sheegay inay ka guuraabay noqonaysaa.
Dee waa ku filaanaysaa waa iimaan la'aan. Waxaase waxay weligeed ba u dagaalamaysay waa Somaliland ee baabiisee. Wallaahi niyow, waxaan u malaynayaa.
Markaa su-aashii waxay ahayd isweydiinaynay, Jabuuti ma ku dhiiran kartaa inay markan isa soo qaawiso oo maxay ahayd finalkii soo istaagtay halkaa jabhad keento?
Anigu u malayn maayo inay si kale oo dadban oo Soomaaliya inoo raacda mooyaane, u malayn maayo in Jabuuti xaggeeda waxba jabhadda keeni karo.
Okay, Soomaaliyana inay dee halkaas ma iman karto, qaab ay ku timaadaaba ma jirto dee.
Waa waqiiq. Ma jirto meesha dee.
Waxay u diri kartaa hub bay u diri kartaa iyo lacag.
Meesha waa lagu haraadaya, waa lagu dhimanaya.
Ha, okay, waay, aad baa u mahadsantahay. Malaag baan siinayaa, malaagay soo dhowow. Malaag saxda ahayd soo maaha?
Inaad waan salaamaya dhammaantiin kolley.
Hawayada.
Magacaaga intaad siitana waan arkay beryahano, malaag ba iska soo wada.
Walaal baa jirtaa baan ugu TikTok waan ka baxay, marmar baan iska soo yara galgalaan kasan eeg, warar baan ka yara raadiyaayo. Waxaan is eegaa waxa TikTok lagu hayo iyo Twitterka iyo meelaha ina laisku eego. Dee dagaalkiina way naga dhamaaday, waxa TikTok loo sii joogo looga baraaciyaa waa iska yarba.
Soo kan dagaalka cusub ee start warkii bilaabmay ee markabkii imika
Waa kaa arrimahaasaa warwarkana keenay naga dhigay inaan soo galo.
arrimihii markabkii dee Puntland lagu hayay baa ku soo xidhay meeshan.
Horta inaad qolka markaan TikToka sidaa u soo galay, qolkaaga iga soo horbaxay oo markuu iga soo baxay waxaan inankii ugu dambeeyey, labadii nimood ee dambeeyey, kii dambeeyey baan yara dhegeystay. Qolka mawduuciisuna ma yara fahmin. Mawduuc inankaa ka hadlayay, inankan kale waad ka qabatay sawirkaa kuu saaran. Markaa Jabuuti waxaasaa kulle laga hadlaya baan filayaa mise laba.
Ha, mawduucan waa dhammaynay, waxqabadkii dee xukuumadda, waxaan jeedaa waxqabad, waxyaabihii ay dhagax dhigtay dee dhagax dhigii maanta.
Madaarkii ma dhagax dhigtay mise waa madaarkeeda way ka kacday?
Madaarkii waxaa la yidhi dee iminka lama dhagax dhigayo, waayo hawshiisu uma dhammaystirna, sanadka soo socdaa la dhagax dhigaya insha Allah.
Ma meeshii baa la isku fahmi waayey?
Maya, maya, iminka cusbitaalkii Imaaraadku